Dhalinyarta Gadabuursi ee Warafgaanka ee gobolka Awdal joogta, ilmaada reel energy baad haysaan, awood baad haysaan, dhallinyarnimaad haysaan. Dhallinyarnimadiinna iyo awooddiinna ha ugu adeegina, hana u noqonnina warbaahiye cadow aydan garanayn. Ha u noqonnina warbaahiye, iyayna idin soo dhex marin wasakhdaa Soomaaliya sheeganaysaa. Soomaaliya maanta hadday jirto hal maalin, waryaa, cidduu doono ha noqday, qof Soomaaliya ka soo jeedo oo tacsi kuu soo diray may jireen? Awlaaddaadaa la laynayey. Sideed u raxlaysaa, waryaa? Sideed warafkaaga yar u tidhaahdaa Soomaali baan nahay? Joojiya waxaas, niikada joojiya, niikada joojiya. Habka keliya idinku badisaa waxa weeye calanka Somaliland madaxa ugu soo duubta, Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan Somaliland ku karbaasha. Markaad kaga aargoosataan ee nin walba aakhiro u dirtaan, ee nin walba calankaa Somaliland aad aakhiro ugu dirtaan, ayaynu kadib xisaabtami doonnaa. Ha aqbalina in madaxa laydiin soo duubto, waryaa. Ninka kuu quuri waayey, Ilaahay ha u naxariisto Xasan Gurguurte, Ilaahay ha u naxariisto dhallinyarta Awdal ku dhimatay. Calankiinaad ka taagteen, ma cid baa idin cabbirtay? Ma cid baa idinla hadashay? Ma cid baa wax idin mooday? Ma cid baa idin tacsiyadaysay? Cid baa isqarxiya ku karbaasha.